Malaa wax badan baynu ka wada hadalnay baanka iyo baananka uun. Hay'adda maaliyadda, hay'adaha maaliyadda waxaa ka mid ah inshuranka ama caymiska. Marka wax yar inaanu idinku yara nasino bal caymiska oo aynu ka baxno baananka iyo mushkiladahooda. Caymisku, nimankan aqoon-yahanka ah ee ka hadlaya maaliyadda iyo investmentka, waxa aanu ku kaabaynaa oo ah inaan shareecadu aanay ka tegin. Ninka maal gashanaya mar walba maalkiisa wuxuu jecel yahay inuu damaanad u helo. Damaanaduna dee baanku ma bixinayo. Damaanadaha waxa bixiya waxa weeye shariikadaha caymiska. Marka bal hay'adaha baananka iyo hay'adaha maaliyaddu in ay hoos u eegaan caymiska, sababtoo ah doctoorku mar dhaweedu ka hadlayay investmentka salla السلة هذه ما تمشي بدون تكافل. Takaaful waxa weeye qofku kusoo dhiiranayaa marka la yidhaahdo waxaynu doonaynaa intaasoo bilyan inaanu maalgelino, ee la yidhaahdo haddii khasaare yimaado markaa caymiska ayaanu ku kabaynaa. Marka wixii waxay noqonayaan wax micno leh. Hay'adda caymisku, haddaan fikrad yar idinka yara siiyo, waxaan u malaynayaa in dadka caymiska haysta inta badan waxaan idhaahdaa imise qofood baa caymis haysta, laakiin maalin baan idhi maalintiina nin qurun baa gaarigiisa caymis lahaa. Marka bal haddaan maanta ku celiyo, maadaama ay culimmadiina nala socdaan oo nala joogaan, imise qofood baa gaarigiisa caymis ku jira ama caymisba ku jira? Waan filayey nooc uu caymiska, caymis caafimaad baa jira. Maalin dhaweedan halkan shaah ku yara cabayey baa laba nin oo qurbaha ka yimi oo xanuunsanaya ayaa iweydiiyey, igu yidhi dhakhtaraanu doonaynaa, cudurro aada u xun bay qabeen oo waa aad bay u liiteen. Markaasaan ku yidhi waddankiina xageed ka timi? Nina Canada ka yimid, nina Maraykan. Markaasaan ku yidhi moogtahay caymis $200 oo diyaaradda Ethiopian Airline halkan lagaaga qaadayo lagu geynayo Canada ama German ama meesha ugu dhow, dhakhtarka ugu dhow inuu jiro moogtii? Markaasuu yidhi maya. Caymis ma ku jirtaa? Maya. Markaa caymiskii adreeskiisaan siiyey, walow uu yahay dee caymiskaasi caymis aan takaaful ahayn. Labadoodiiba diyaarad bay raaceen, Ethiopia lagu soo daweeyey iyadoo bilaashoo $200 ay bixiyeen. Marka hay'adda caymisku, Sheekh Dirir baan jeclaa inuu joogo oo aanu doonayno inaanan usoo bandhigno isagana aanu ballan ka qaadano, laakiin malaa uu yaro baxay. Caymisku wuxuu ka kooban yahay horta afar qaybood. Caymiska hay'adda caymiska qaranka ee Somaliland waa takaaful markiisa hore oo shareecadu ku shaqeeya. Afar qaybood buu ka kooban yahay ama afar dhadhaab. Dhadhaabta ugu horeysa waxa weeye inuu horta badbaadiyo intaanad caymiska gelinba, khaasatan gaadiidka, lacag aada u fara badan oo ilaa 24 milyana sanadkii ku baxa oo ay bixiyaan shacabka reer Somaliland. 24-ka milyan ee shacabkan Somaliland dul saaran bal marka hore inaanu ka qaadno. Marka labaad inaanu badbaado samayno oo aanu yarayno badbaadada. De Ilaahay unbaa dadka badbaadin karaa, laakiin khaladaad fara badan oo waxaa jira gaadiidka ah. Marka inaanu xaggii markaa shuruucda iyo wadada iyo wadamarista aanu faragelino oo aanu ka dalbanno hay'addan dastuuriga ee baarlamaanka in wax laga bedelo wadamarista oo aanu ku guuleysanay. Wax allaale wixii insurance ku saabsan ee khasaare yimaada inuu inshuranku qaado, weliba 100%. Ma aha barna waanu qaadaynaa, barna waanu ka tegaynaa. Ta ugu dambaysa oo ugu muhiimsan oo shareecaddana waafajinaynaa waxa weeye, waxaa jira qofku markuu $200 bixiyo, haddii uu geli waayo.
Accident ama uu geli waayo shil, waxaa jira de waa inay wax u soo noqdaan xaggan islaamiga ah. Marka waxaanu aada ugu dadaalay waxaa loo yaqaano surpluska soo hara ee maaragtay marka laga bixiyo khasaarihii, dhimashadii, dhaawacii aanu ka bixino, in aanu u sheegno waxa soo haray oo sanduuqaasi noqdo sanduuq shafaafiyada oo transparent ah oo website-ka iyaga cid kastaaba ka eegi karto inta soo xarootay, inta shil ku baxday iyo inta ku baxday wax allaaliyo wixii claimska ahaa. Ta ugu dambaysa, ugu muhiimsan ee Somaliland ee dhibaatada ugu weyn labadii sannadood aan joogay aan arkay waxay ahayd markuu shilku dhaco qofka dhintaa dee qof waa la yaqaanay, waa $30,000 ama 100 halaad. Dhaawacii de waa la daweeyaa, burburkii waanu bixinaynaa. Waxa soo baxay wax la yidhaahdo qoon oo ka dambaysa markuu qofkii dhaawacmo, dhaawac halisa uu noqdo, inuu noqdo qofkii paralyzed ama dee howlgab oo uu qofkii dee shaqadii ka fariisto ama paralyzed noqdo ama partially paralyzed, gacan baa go'i karta, lug baa go'i karaysa. Marka shuyuukhdan halkan joogta qaar ka mida dee way xaqaan 200 oo halaad, 500 oo halaad, 600 oo halaad. Marka waxa weeye ninkii iyo shacabkii haynteedii oo aada u yar oo 200 iyo 300 oo dollar sanadkii oo dhan bixinaya, accidentskii oo badan, shilalkii oo aada u fara badan. Sidaan idiin sheegay, ilaa iyo 24 milyan oo dollar baa sanadkii ku baxa. Markaa si aynu 24-ka milyan uga qaadi lahayn ayaanu ka howlgallay. Marka waxaanu iminka ku guulaysanay inaanu bixin karayno qoontaana, haddii 500 oo halaad lagu xukumo, haddii 400 oo halaad lagu xukumo, in hay'adda caymisku ay bixin karayso dhaqaalaha.